Kulankaani oo ahaa mid looga hadlayay dhiirigelinta maalgashiga beeralayda gobolka Mudug ayaa ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Waxaana madashaas lagu soo bandhigay qiimaha dalagga uu leeyahay. Guddiga iskaashatada beeralayda gobolka Mudug ayaa waxa ay samaysteen guddoomiye cusub. Kulanka oo inta badan lagu falanqeeyey waxtarka ay leeyahay tabcashada iyo wax soo saarka dalka ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo guddoomiyaha cusub ee iskaashatada beeraleyda gobolka Mudug. Waxaan leenahay, guddoomiye, hambalyo, soo dhawow. Waxaan rajaynaynaa waxay lagu egmaday inaad qabato ood ka shaqayso.
Dhammaanna Galmudug sidaasoo kale weeye. Dhuusamareeb qudaarta la isticmaalo kala bar ama in ka badan, ayadoo weliba hadda beeraha la fahmay, waxay ka soo baxdaa magaaladii agagaaraheeda. Marka waxaan rabaa halkaa inaan ugu hambalyeeyo madaxda cusub ee ururka iskaashatada beeraha loo sameeyey, ninka guddoomiyaha ka ah.
Gudoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, soo dhawow, iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa. Murashaxiintana siday u tanaasuleen iyo siday isku soo dhaweeyeen waa ku mahadsan yihiin.
Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee ururkii iskaashatada beeraleyda gobolka Mudug. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Hawsha idin mudan Ilaaha idin fududeeyo. Waxaan idinka rajaynaya inaad gaarsiisaan horumar.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay wasiirka beeraha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Xaaji iyo guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug oo isagu shirka soo afmeeray.
Runtii waxaan diyaar u nahay, insha Allah, in aan la shaqayno guddiga iskaashatooyinka ama guddoomiyaha iskaashatooyinka iyo guddigaba. Waxaana leenahay reer Galmudug, haddii shalay la dhihi jiray beero ma laha, maanta cid walba indhaheeda ay ka muuqataa, waxay leedahay Galmudug beero.
Waxaan u hambalaynayaa wasiirka beeraha oo markii iigu horeysa oon ku kulannay madaxtooyada Galmudug yaa wuxuu i dhahay, wasiirkan hadda waxaa laysiiyo dhahay qolo qaadataa la waayay. Markaasaa la yidhi bal odagaan ha la siiyo, laakiin waxaan gaarsiin doonaa u dhahay in lagu dagaalamo oo muxuu ahay intaa laydin yimaado adiga madaxweynaha iyo la wasiirka beeraha rabnaa.
Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.